Dugsiyaadka dalka ka jiro ama gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada dhammaantood ma maamusho. Waa iskoolaad private waa. Iskoolka markuu private yahane, ardayga wuxuu ku dhigtaa lacag, ma ahan sadaqa, ma ahan. Marka ardaygii oo lacag dhiibanayo, waxaa adkaanaysa marka in maamulka ay ku dhiiri waayaan mararka qaar inay dhahaan ardaygan waa dhacay. Mararka qaar waxaa arkaysaa xitaa arday ugu goodinaya maamulka, aniga lacagaan baxsadaa, in ay tahay Ha, si aan loo ridin, macnaha ganacsi camal, lacagaan baxsadaa ani.
Si aan loo ridin. Ardaydoo kale qaabkay u dhacayeen, arday waxaan arkayna ku dhacay F heer kala hooseynta, yani inuu arday F gaaro oo xataa aan arkayna in ku dhowaad shan maado ay uu qish ku qoran yahay. Dhibaatada weyn ee gaarsiisa in ardayga uu heerkaas gaaro maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Ardayga in F oo ku baaso waxay muujinaysaa aqoontiisay muujinaysaa, sababtoo tahay kala sarreynta natiijada ama markiska dhibcaha A plus u sarreyso. A plus waxaa ku xigta A minus, yani 90, 100 ilaa 95 waa A plus, 95 ilaa 90 waa A, 90 ilaa 85 waa B plus, 80 ilaa 80 ilaa macnaha 85 ilaa 80 B waay. Marka in ardayga oo A soo dhaafo, A minus dhaafo, B plus dhaafo, B minus dhaafo, C plus dhaafo, C minus dhaafo, D, F uu gaaro, waxay muujinaysaa tayada ardayga tusinaysaa. Taasna caqabad waxay ku noqonaysaa ardayda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxbarasho, deeqaha waxbarasho markii la helo ama qofka si iskiisa u diyaarsanayo inuu waxbarasho dibadda aado, caqabaday ku noqonaysaa F e D iyo natiijada.
Intuu canugu F gaarayay, maxay qabanayeen macallimiintii imtixaanka? Aan ognahay in imtixaan shahriya laga qaadaa, nisfiya laga soo qaadaa ardayda. Waxaas dhan soo lagu soo tijaabin?
Waa la soo tijaabiyey. Sidaa horta aad la socotid, dugsiyaadka dalka ka jiro ama gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada dhammaantood ma maamusho. Waa iskoolaad private waa. Iskoolka markuu private yahane, ardayga wuxuu ku dhigtaa lacag, ma ahan sadaqa, ma ahan. Marka ardaygii oo lacag dhiibanayo, waxaa adkaanaysa marka in maamulka ay ku dhiiri waayaan mararka qaar inay dhahaan ardaygan waa dhacay. Mararka qaar waxaa arkaysaa xitaa arday ugu goodinaya maamulka, aniga lacagaan baxsadaa, si meesha in ay tahay Ha, si aan loo ridin, macnaha ganacsi camal, lacagaan baxsadaa ani.
Si aan loo ridin.
Marka culeyska way keeni kartaa, walow ardadan F ay ku baasayso intooda badan aan la dhihi karin waa iskoolaadkaas, waa iskoolaadka dowladda, macnaa qeyb ay ka noqonaan, laakiin waxay muujinaysaa yani xaalad walba markaas sida ay dhigan tahay ayaa loo daaweeyaa. Wasaaradda waxbarashada waxay aragtay tayada ardada Soomaaliyeed heerka ay gaarsiisan tahay. Salaad si kuu qabataa loo dukaday dhahan Soomaalida. Xalkii markaas muuqday ayay la tacaamushay, waxayna keentay in ardadii ay F ay ku baasaan.
Marka waxaad ii sheegtay in maamulka iskuulku ay fiiriyaan dana dhaqaale. So arrintaas ma ahan khiyaano ay ku sameeyeen waalidkii, maadaama canugii ay oo lacagta ka qaadanayay intaasoo sano, in waalidka haddana uu lacag kale kusii bixiyo uu sababayo?
Xafiyadu waa mahadsan tahay. Horta maamulayaasha iskoolaadka iyo macallimiinta arday ziira ah oo aan waxba aqoonin ma qaadaan. Waalidkana waa lagu wargeliyaa oo waxaa la yihahdaa ardaygaada natiijadiisa imtixaankii shahriga ama teramka intaas ku keenay, imtixaankii finaalka intaas ku keenay, ardaygaadi waa dhacay. Macluumaadkaas waalidka waa la siiyaa, iskoolaadkana way bixiyaan. Waalidka marka isagaa la rabaa marka inuu go'aan qaato ardaygan oo xakameyn karo, u talin karo, oo dhigi karo sidaan ma kusii socon kartid, galaaskii aad uga soo gudubtay F ma gelaysid galaas ku xigo, isigaa ku laabanaysaa. Waalidka iyo ardayda marka taas islama qaad, mana aqbalaan. Ardaygina ma aqbalayo, waalidkiina ma ku dhiiran kara macnaha.
Laakiin hadduu macallin ka cabsanayo in canugii lagala baxo haddii uu waalidku wargeliyo inuu dhacay, so ma ahan caqabad maamulkii iskuullada ka jirta?
Waa midda kii aan kuu sheegayaba, sababtoo ah xilligan la joogo waalidka ardadaha xukumaan. Yacni maamulka haddii uu ku dhiirado oo dhaho ardaygan galaaska lixaad uma soo gudbin, shanaad ayuu ahaay, imtixaankii finalka uu dhacay, sidaas darteed galaaska ku laaban hadduu dhaho, ardaygii ma ku qancayo. Dacwo marka waxaa imaanayso ardayga inuu waalidkii u dacwoodo. Waalidkiina xilligan la joogo waa ka warqabtaa jawiga iyo xaaladda nololeed. Inta badan ardada uu taageeraa macnaha. Waxaa imaanaya marka iskuulka inuu ka bixiyo, iskuul kale u geeyo. Maamulka asoo taas ka baqaayo marka Waajibaadkiisuu gudanaa, wuu sheegaa. Marka wuxuu leeyahay ardagaada midterm intaasuu keenay, final intaasuu keenay, asigaa laga rabaa.
Marka waa ku gudbinaynaa.
Haa, waa loo gudbinaya.
Waa tahay, asoo dhacayaan ku gudbinaynaa haddii aad ku qanacsata adigu.
Way ka dhigan tahay haa, sababtoo ah waxaa yar iskoolaadka private-ka ah arday la reebayo macnaha oo galaaska labaad lagu celinayo.
Waalidku maxay yani ma waxbarashadii ardaydii dadka naceen oo kalifaysa? Wuxuu ka baqaya in canuga uu gacantiisa ka baxo uu ka saaqido. Maxaa ku sababaya waalidku inay canug dhacay ay sii gudbiyaan?
Cabdixafiidow, horta sidaa ogsoonahay ardayda hadda waxaa lagu kari la'yahaa goobo waxbarasho inay tagaan.
Waa tahay.
Ardayga waxaa waalidka caqabad ku ah iskoolka dhigo in Sabti ilaa Khamiis iskoolka inuu aado ardayga. Waalidka intaasuu guul u arkaa.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa ardayga inuu guriga jiifto oo diido inuusan iskool aadin. Waalidka marka maadaama ardayga buug uu qaadanayo oo iskoolka uu aadayo oo saaki dhar uniform intuu qaato iskoolka waxbarasho uu aadayo, waalidka wuxuu u arkaa meel intaas ka dambeyso ee ardaygan uu la gaari kara inaysan jirin.
Waa tahay.
Ardaygiina galaaska dhexdiisa ihtimaam badan ma siinaayo. Walow caajiska qayb ay ku leedahay qaab waxbarasheedka, haddana yacni waajibaadka dhan waxay ku dhacaan ardayga inuu subaxdii iskoolka aado, duhurkiina uu ka imaado bis.
Intay ku ogtahay.
Inta badan waalidka, walow jiraan qaar la xisaabtama.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.